Sheekoo ku nacde. War adiga fiiri, annaga hana caburinina walaal, hana caburinina. Taraamaa Maraykan u taliya, habeenii maalin waa la mucaaradaa. Ma aragteen horta? Maxay tahay waddanka aan lis mucaaradi karin oo mucaarad aan yeelan karin? Inta aad joognaan kule dowladda waxay ku xunta waa loo sheegay, xisbi dhan oo mucaarada jiro.
Kulanti waxaan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaad moodaa in xaaladii Sacdiye Bajaaj ay kasii durkaysa halkii lagu ogaa, sidoo kalena ay dood weyn qabsatay baraha bulshada xukunkii lagu xukumay gabadhaasi ee 3da sano aha. Sidoo kale gabdhaha caalamka ku sugan ee Soomaaliyeed ayaa haatan waxa ay doonayaan in gabadhaasi ay qareen u qabtaan. Dhanka kalena Jiheeye oo ka mid ah odayaasha isticmaalo bartaas iyo TikToka ayaa haatan isagana ka hor yimid xukunka dooda gabadhaasi ay waday ee ahaa in aysan wax dembiya lahayn, gabdhahoo idilna ay taageersanaayeen. Aynu daawana muuqaalkaasi oo dhammaystiran, waynu arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa fuusta loo soo riixa, waa been. Fuusta loo soo riixa waay, waa beenaa ku dhe. Sheekoo ku nacde. War adiga fiiri, annaga hana caburinina walaal, hana caburinina. Taraamaa Maraykan u taliya, habeenii maalin waa la mucaaradaa. Ma aragteen horta? Maxay tahay waddanka aan lis mucaaradi karin oo mucaarad aan yeelan karin? Inta aad joognaan kule dowladda waxay ku xunta waa loo sheegay, xisbi dhan oo mucaarada jiro. Hadda hala sheega, hadda dowladda inay South Korea isku bedeshay hala sheego. Dowladda inay South Korea ninka jooga camal isku bedeshay hala sheego, hala sheege. Markaas waa la qaadanaa, waa adduunka dhanaa markaas u sheegayna, waa faafinayna. Waxaan leenahay waddanka Soomaaliya waa dhaqanka waxaa ka jira oo dictatornimada ka jirtaan leenahay. Dee ma fiicno dumarka xaqoodii aan lagu tumanin. Midaa naaseeda lagu jiijiidaya dadka dhexdooda, cidkaada shmala maama intay meel soo istaagto kulaha gabar walba waa inay gurigayga joogtaa. Maxaa fiiri, diinta waxbaa kusoo gambanina. Of course dumarka waa inay mataqaanaaye diin ahaan markii la dhaho asturnaadaan, isgaagaabiyaan is okay, laakiinne inaa la caburiyo dumar oo la dhaho gurigiina ku jira, nimanka bisa banaanka hawo kusoo qaadanayaane, waay ee wadaninimada, dhaladka Soomaalinimada iyo waxaas waay u sheeganayaan ayagoo qurbo joogin oo wadankooda jooga, haddaysan ku irtifaaxi karin oo ku raaxaysan karin oo ku lugay karin oo meeshay rabaan istaagi karin? Ii sheeg sababee wa Soomaalinimo u sheeganaya. Sababaa ku dheh, mii sheegi kartaa? Hallow, qofka Soomaaliga ani markaa Soomaali ahay, markaa waddankayga joogo, waa inaan kaga kalsooni badanahay inta, waa inaan saas lugta u taagi karaa. Yaaka ku haya gabadhan fursada loo soo riixa kuu sheega. Soomaaliya wallaahi bilaa tallaahi maray cadaalad ka bilaabo doonta, Allahu aclam. Laakiinse aaway dumarkii gabadhaas markii qiira jabaankooda fiiriya, wax walba inay qabiil yihiin oo kuu sheegaya. I dhegeyso, weligay aniga qabiil qabiil kama hadlo, laakiin i dhegeyso, runta waa xanuun. Gabadhaas markii naaska laga taabtay oo la jiijiiday oo cawradeeda la taataabtay, dumar badan baa saas ah ku dhah u mucaaradayo oo mudaharaad iyo wax wadwada oo kasoo horjeeday. Gabadhan 3da sano lagu xukumay, waayaa balaanbax ugu qabalaadihiin? Qodobka lagu xukumay ma sheegi kartiin? Waxa ay samaysay oo goonida oo nimanka meelaha social media ka qayliya aysan samaynin ma sheegi kartiin? Waay aaw dumarki? War dumarkan laftirkooda ayaga afaara qabiila xataa. Waaya gabadhaas ugu balaanbixi laadiin 3 sano? Gabadhaas dhalinyarada ee maskiinta oo aabeed dhinta oo bajaaj ku shaqaynaysa, leesi ma qaadataa? La bajaajka ku wadaysa maya dhaaf, $130 lagu qaataa, $5 ay ku shaqaynaysa maalintii. Imagine qof maalin walba $5 ku shaqaynayo. Shaashada gagaraac, shaashada gagaraac. Qof maalin walba $5 ku shaqaynaya, ka waran? Wallaahi ubilaahi utallaahi, ummadda Soomaalida waxaa kala geeyey ee u midaysnaa la'dahay waxa weeyaan waa qabiil inaaga qoyan ah oo meesha ku dhex jira oo niman amar ka soo qaadanayaan. Ilaahayow rabbiyo raxmaanow, madaxweynaha cusub haddaa noo keenaysid, yaa xataa haddaa ka nagu heynaysid, waxaan dhan ay bedelmaan systemkan. I didn't like it, ma ka helin ani, wallaahi ma ka helinaan ku dheh. Qof walba oo dhiig Soomaalinimo ku jiro waa dhaqaaqa, dhiigga dhaqaaqay. Aniga cidna mataqaanaaye qabiil iyo faaraha ani ma galo, because we want waddan nabada usoo dalxiisno. 2027-ka bilaabanayso, waa dhimana, waa hoognay, meelahana iska joognaa, cunsurinima kula kulmoona, waddanna maku tashanayna, waddankiina rafaad. Dumarka haddaan ahana caadiyana loo ataagaaba. Maxaan ku haysanaa? Ii sheeg, faa'iidada haysana maxay tahay?
Because muwaadin Soomaaliyeed markaa tahay, xaq aa u leedahay waddankaaga inaad mataqaanaa meeshuu ku qaldan yahay afarta ku fiiqdid. Hello, adduunka xisbiye mucaarada ka jiraan. Hello, stop that nonsense. Sacdii Bajaaj, Soomaaliya, especially wiilasha aaminsan dumarka xaqooda, yacni hooyanimadu wax walba aaminsan, iyo gabdhaha dumarnimadu ku weyn tahay, waxaa ka codsanaya meel walba adduunka ka joogtaan gabadhaas inaad balaanbax u qabataan. 3 sano ha ka aamusnina, asbuuc ha wadwadinina. Agoon waaye, rajo waaye, cid dhan, hooyo dhana gabar u tahay. Allah, that's so sad, that's so sad. Wallaahi wax aad iyo aad looga murugaado waaye, wax aad iyo aad looga murugoodo waaye, waa wax aad iyo aad looga murugoodo, aad iyo aad wax looga murugoodo. Social media Soomaalida isticmaalaysa kala barna meelahan qurbahan iska joogjoogaan ee sandwich ku cunayaan. Ya kuwane wax maba kala ogaba, ha yacdo, waa meeshii loo yacdo iskaga yaacayaan. Anaga madaxweyne ma cayneyno. Xasan Sheikh waa madaxweynaha dalka Soomaaliya, sharafuu naga mudan yahay, laakiinse ani ahaantayda kafarta ahaan meeshaan fariina uga faraya: mudane madaxweyne, saan cadaalad maaha, okay, saan xaq maaha. Adigay kugu soo laabanaysaa, adigay sharaf xumo kuu noqonaysaa. Madaxweyne, waa ognahay ereyada ay gabadhaas ee dhahday ee xabsigan iyo waxay ay ku mutaysatay. Please and please, indhahaaga hoos u soo jeedi, fiiri waxyaabaha dadka shacabka dhexdooda ka dhacaya. Amar bixi, gabadhaas 3da sano lagu xukuma ha laga dhaafo. Afkii dhana intuu madoobaaday, ayada dhan ilgo ka muuqatay, cunto mala siin, qado mala siin, waxba lama siinin. Yaa waxba Xasan Sheekh ha caynina. Xasan Sheekh madaxweynuu ku yahay, wuu ku matalaa, waa madaxweynahaada, laakiin waa inaa cadaalad darada kasoo horjeesataa. Hello, Xasan Sheekh waxaa kasoo horeeya gabadha xukunkeedii. Waxaa dhan waa maxkamad iyo balaayo iyo soo marka saa xaq maaha, saa xaq maaha. Adaa lagu dhahaa shuuto shuutay, waxaas maa naqaanana, waxba maba aqaani baan saacadda wixii ka bilowdaba. God bless Finland. Waxa aqaani maba jirto xataa waddankan oo dumarka lagu rafaadinayo. Nimankan waa afka dhaadheer oo social media joogo soo caynayaan, ma arkin miya? Maala qabta iyaga oo la xirxiro. Haddii waxa cay laisku xiraa, iyaga intaa la qabta maa la xirxiro. Maxaa taa gabadha maskiinta wax lagu haysto? Ma ayaga inaa la qabtaa la xirxiro? War Ilaahay amarkiisa badanaa, war Ilaahay amarkiisa badanaa, war Ilaahay amarkiisa badanaa. Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Cay laguma xirin, waxa lagu xirin ma ii sheegi kartaa? Waxay dhahday, "Madaxweyne, waxaan jeclahay sida gabadhaada Jihaan camal u noosha ina u noolaado." Taas ma lagu xiray? Iiga jawaab, taas ma lagu xiray? Sababa u dhihi karta ma lagu xiray? Maxaa lagu xirahe? Ii sheeg. 3 sano is not easy, walaal. 3 years is not easy. Dulmiga ma fiicno. Ilaahay dulmigu wuu xaaraantinimey. 3 sano, 3 sano qof mishaar u qaadanayo maalin kasta $5, 3 sano lagu xukumo. Do you think is it easy? Wax easy ma u malays? Wallahi adiga inaa soo dhadhamisid, adiga commentiga iga daawanaya inaa soo dhadhamisida beel aa laheed. Halka qiil, hal qiil, hal qiila ani arkay intay maxkamadda joogtay oo la dhihi karaa okay, xoogaa qalad waa, laakiin ayada laftirkeeda way iska difaacday. Waxay dhahdaa tabaraa ii diiday dhahday. Halkaas qiil mataqaanaa? Waxa kale dhan waa buhuu bahaa. Halkaas wax mataqaanaa? Do you know halkaas wax? Halkaas wax mataqaanaa? Maxaa wadi bajaaj? Okay, bajaajka liisankiisa aawo? Bajaajka liisin ma haysataa la dhahay. Mayay tiri. Waa la weydiiyey, maxaa u qaadan weysaa la dhahay liisin. Tabara ii diiday dhahda, $130 lagu qaataa, anigana maalintii waxaan ku shaqeeyaa $5. Hello, hello. Okay, leysin la-aantaas ee gaariga waday markii sharciyada meelahan loo fiifiiriyo kaleeto, Maalmo hore badan ay soo xirneed maahanoo gabadhan ilaa hadda intay gurigeeda kasoo baxda maxkamadda ma la keenine. Waa la isku dhufa karaa, halkaas wuu bixi karaa. Okay, sharci darrada ee bajaajkaas ee ku waday xabsiga ahay wayba soo qaadatabo. Soo hadda maxkamadda le lama keenin, soo maalmo ka hor ma xirneen? 2 bilood soo ma xirnayn? Kaba soo qaadbo, waxaaba mataqaanaaye waaba loo waxeeyebo. Leysinka wuxuu ku baxda labadaas bilood ee ku baxdabo. Haye, 3 sano kulaha wadda heg. War waxaa maxaa waaye? Wallaahi wabilaa talaa dulmiya meeshaan ka socdo. Ilaa hooyada ay qad dulmiya meeshaan ka socdo. War haddii fiiri iyada dowlad jooska iska leh, waxba anaa hadeertan ma ka falanqoonayno, waxba ma fargashanayno. Laakiin haddii sharciga dowladda u degan uu yahay qofkii dowladdii wax ay waa la xiraa, soo qabta dadkan social media ka buuxo Xamar dhexda fadhiyano, iyaga ma soo qabataan? Waxa nimanka afkooda taataagaya oo maalin walba inka dhaansanaya ma soo qabataan? May, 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 may. Dumarka Soomaalida ayagaa meeshaas isdhigeen naclayn ku taashay. Waa bariiska iyo shaaxi waxaa nimankaa ka dawwadin. Haddaa nimanka ku adkaan lahaydeen mar horeetaa ku dhaha qiimihiina la aqoonsan lahaa, qiimihiina la aqoonsan lahay. Hay dhibininaani 3 sano isnad easy. Naa kastoo dhiig leh waxaa u sheegayaa inay flyer soo samaysato ee gabadhaas ee mataqaanaa dhibka loo geysta ee ka dhiidhiso. Gabdhaha dhalinyarada oo Xamar jooga dhanna waa inay mataqaanaa balanbax sameeyaan. Waxaan wax macquula maaha, wax la aqbali karana ma aha. Justice for Sacdiya Bajaj, justice for Sacdiya Bajaj. Wallah, dhalinyarnimadiina, waqtigiina, kartidiina isticmaala. Wadankan adinka haddiinan wanaajin oo cadaalad inan ku hadlin, weligiis iyo aliis ma wanaagsanaanayo. Soomaalinimada wax ka weyn ma lahan. Qabiil iska ilooba. Waa inii sheegaan, qabiil waxbay niima taraayo. Soomaalinimada wax ka fiican oo ka wanaagsan ma jirto markii laisku duuban yahay. Markii laisku duuban yahay, qof walbana wadankaas wuu ka qadaynayaa, xaqna wuu helayaa, wuxuu bartana wuu ku shaqaysanayaa. Waa markii laisku duuban yahay. Weligiina cadaaladda weligiina kor ha ahaato. Ha, weligiina cadaaladda kor ha ahaato, cadaaladda weligeed kor ha ahaato. Beenni ma sheegayo. Sacdii Bajaaj waa aad iyo aad baa uga xumahay. Maalin walbana waa ka hadli doonaa, 30 minute ayaa ka hadli doonaa maalin walba oo gabadhaas ku saabsan ilaa ay banaanka ay ka imaanayso. Qofkii igu soo raacay ha igu raaco, qof kaleetana wallahi ina war ka soo qoray iga haysaa oo meelahana u geegeeyebo. Wallahi kuwan ina u geeyba iga haysaaba kiiskeedabo uun tutuso. Fiiri, waxaan 3 sano ma isku xukumi karaa iyo kuwa kaleeto ayada se u dhaqmaya si ka dara u dhaqmaya inaa mataqaanaa aan tuso oon dhaho hayesaana lagu xukumsan. Wallahi saasay iga haysaa oo bilaa tala. I feel bad. Been manii sheega ayaa ku dhahay. Wallahi bilahi tala ayaa ku dhahay, xanuuna dareemo wallahi, wallahi aan dhahay, because of waxba maba dhihin be, qof maba caynin be. Sheeg oo qof walba qofkiisa uu kala hadlo. Mana aqooninay dhahda cidda isoo wacday. Waa telefoonka waa lii keenay dhahda, dad safuu ku jira, gabadha igu xigtay, ani markaygaa la siiyey lambar ma haysanay dhahda, waxba ma haysan dhahda, telefoonka waa lii siiyey dhahda. Waa la soo wacay adeer, waa balan, waa wax laysla balamay, waa wax laysla balamay. Ka joog dhiiqaha galina kulaha. War anaga cadaalad le anaga ka shaqaynaa, wax dhiiqa la dhahayo ma jiraan. Xataa dumarkaa saddex saddex sano.